Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa islaam saaxiibayaal, meel walba ga daawanaysaan iyo xilliga ay daawanaysaanba, kusoo dhawaada muuqaalkiina subaxnimo, kaas oo dabcan ku eegayno qiso runtii aad iyo aad u cajiiba oo ka dhacday waddankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Gaar ahaan haadaba dhacdadan ay qisadan aan kaga waramino waxay ka dhacaysaa, yani badanaa ay ka dhacaysaa koonfurta magaalada Jidda. Qisadana waxay ku bilaabanaysaa sidatan. Waxaa jiray dhacdooyin isdaba joog ah. Marka dhacdooyinkan waxaa soo tabinaya Abu Dalaal Alxamaraani, suxufiga reer Kuwait baa soo tabinaya. Marka suxufigaas reer Kuwait waxa uu kusoo tabinaya isaguna yacni booliiska, hay-adaha amniga ee waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda. Marka wuxuu leeyahay dacwado baa soo gaaraya. Suu qisa ku bilaabo waxa weeyaan Abu Dalaal Alxamaraani waxa weeyaan wuxuu leeyahay dacwado baa soo gaaraya booliiska Sacuudiga, gaar ahaan booliiska magaalada Jidda. Badanaa waxay booliisku kasoo gaarayaan, badanaa kasoo gaarayaan magaalada koonfurta magaalada Jidda, iyagoo markaasi ay dhacdaduna tahay hal same dhacdo, yacni dhacdo isku la mid ah, yacni hal dhacdo baa dabcan badanaa ay dabcan dadkan yacni soo cabanaya ee booliiska yacni soo gaaraya. Dhacdadan badanaa koonfurta wadankaasi magaaladaasi Jidda ay ka dhacaysaa. Mararka qaarkood waxay ka dhacaysaa ciyaal meel kula ciyaaraya oo kale, dabcan meelaha ay ciyaal ku ciyaaraan, xaafadaha oo kale. Sidoo kale xataa meelaha ciyaar ahaan ciyaalka la geeyo oo kale, hosbitaalada sometimes way ka dhacdaa. Marka meelahaasi badanaa dhacda ka dhacaysaa dhacdooyinku, yacni dadka meelaha ay farta ku fiiqayaan waa meelahaas weeyaan. Sidoo kale waxay ka dhacaysaa dhacdadaasi, waxay dhacaysaa goorta ay dhacayso waa Khamiista iyo Jimcaha, yacni Jimcaha iyo Sabtida oo kale bay dhacdadaas ay dhacaysaa, maalmaha fasaxa ay tahay. Marka haddaba maxay tahay dhacdadu? Dhacdadu waxay tahay in yacni hablaha yararka ah, 10 jir, 11 jir ilaa iyo 17 jir, 16 jir, 15 jir, meelahaas hadda ahaan ah, in ay dabcan leeyihiin, yacni la kaxaysanayo, dabcan la geenayo guri, gurigaas guri markaas ay yaalaan dabcan kuraas yar oo qadiimi ah, alaab qadiimi ay taalo, sariir qadiimi ay taalo iyo laptop, intaas ma taalo. Marka laptopgaas waxaa ku jira dabcan waxyaabaha anshaxa xun leh, filmaanta anshaxa xun leh baa ku jira. Marka gurigaas marka habla yaraa la geeyo, waxaa dhacaysa yacni wax walba oo dabcan dee in qof dumar ah lagu samayn karayo oo weliba cilla joogta. Marka qofkii gabadhii baa la faraxumeynaya. Gabadhii markii la faraxumeeyo kabacdi baa waxaa dhacaysa in booliiskii lala soo socodsiiyo. Marka markii booliiska ilmihii yaraa ay wareystaan, xagga la geeyo kale ay wareystaan, waxay ka wareysanayaan, yani wuxuu wareysanayaa hablaha carruurta yaryar, yacni guriga la geeyey, yani isku guri isku mid ah ayaa la sheegaya. Marka carruurta yaryar garan maayaan yacni meesha ay sii mareen iyo wadooyinka ay sii mareen oo kale, ma badankooda ma xasuusanayaan. Ilmo yaroo ciyaal ah waxaa lagu sameeyey wuu khalkhalayaa. Marka wixii oo dhan way ilaabeen. Marka qorshaha ama nidaamka ku keenaya waxay tahay imaa inuu yiraahdo yacni carruur yar inuu yiraahdo yacni wax mayn siiya oo kale. Haa, markii yidhaahaa ilmihii yidhaahaa isagoo wadadii maraya inuu u yeero, kaali ku yiraahdo, kabacdina u yeero ku yiraahdo wax ma ku siiya, yani waxyaabahan yaraa ciyaalku ay jecel yihiin oo kale. Markuu isaga sii uu iska barbaaro waayo, yiraahdo gaarigii ayaan kusoo ilaaway, bal kaaliya aan soo siiyo. Gaarigii markay soo raacaan ay soo fuulaan, in yacni haddana uu yacni qof diiday iska dhigayo, haddana uu waayo, haddana ku oranayo yacni gurigii buu yaalay alaabtaasi, gurigiiba dabcan yani geenaya nabarsha. Marka haddii raacdo gabadhaas ama ilmaha yar, yacni wuu usii sheekeynaya, sheeko ayuu u gelaya, sheeko ayuu khuraafaad iyo waxyaabo noocaas u sheekeynaya. Wabacdina wuxuu sameynaya dee si hawshaas markuu guriga geeyana sidii buu hawshaasi gelaya. Marka hawshaas sidaas buu ku waday muddo fara badan ku shaqaysanayay. Marka gabadha ilmaha yar, yani carruurta yar isku mid maaha, qaar baa eekayogooga ama maskaxdoodu Ay aad u fara badan oo waxaan fahmaya. Marka qof dadkaas oo kale, hablahaas oo kale, wuxuu samayn jiray inuu sameeyo. Markaasoo wuxuu sameynaya suntii caadiga ee lagu dhimanay maaha, in sankoo kale ama afkoo kale intuu yara khiyaameeyo inuu dabcan u saaro, bacdina waxa weeyaan dee sidaasi uu ku kaxeyso gabadh ilmaha yar intaa leeg. Markaasi yacni aysan u fahmin yacni waxaan aba qorshaan uu ninkaasi markaasi u wato. Marka intaasi ay u suurto gasho, waxa dhacaysa markaasi in uu geyso. Marka ugu dambeynna markuu waxaa kasoo sameysto, in uu meel banaan ah oo cad uu runtii uu kaga tagayo ilmaha yar. Marka yacni banaanka oo kale ayuu soo dhigaya, waa uu ka dhaqaaqaya. Marka xilliyada ay dhacayso waa xilliyada fasaxa, khamiista oo kale, jimco oo kale, sabtida oo kale, xilliyadaas bay dhacaysaa. Marka waxa weeye ninkan xilliyadaas la eegta. Waxaa dhacay markaasi in yacni geeskii u socdo sanad, 2 sano, 3 sano. Marka sanadii saddexaad ee dhacdadaasi soconayso amba arrinkaas uu soconayo baa waxa dhacay inay maalin maalmaha ka mid ah oo dabcan kaxeeyo gabadh. Marka intaas yacni da ahaan way weyneed, da ahaan yacni waxay ahayd gabadh weyn oo yacni xoogaa yaro weyn bay ahayd, laakiinse runtii dee taatiyada uu isticmaalayay ayuu runtii gabadhaasna oo runtii uu isticmaalay. Marka markuu gabadha uu isticmaalay, waxa dhacday inuu gabadha kaxeeyo, arrintiina howshiisii kusoo fushilo. Marka sidii caadada ahayd, markuu howshiisii kasoo dhameeyey, wadada ayuu keenayaa, wadadaas bartaas kaga tegaya. Marka waxa dhacday ninkaas yani gabadhaas in yani waqtigii uu soo tuuray soo kaxeynay waa waqtigii habeenimo ah, labadii habeeno dabcan. Marka Ilaahay subxaana watacaala qofka xumaanta sameeya oo kale wuu usii dheeraya, wuu sii dheeraya xumaanta. Yani qofka uu sameeyo mar laba koowaad uu sameeyo, mar labaad uu sameeyo, mar saddexaad uu sameeyo, wuu sii dheeranaya yani. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday: "Ina batsha rabbika la shadiid." Yani Ilaahay subxaana watacaala ku qabto, yani Ilaahay subxaana watacaala qabashiisa aad bay wax qalbi washay, ma garatay? Marka Ilaahay subxaana watacaala jaan safar buu siinaya si aad u soo toobad keentid. Qofka xumaanta badana sameyna wuu u seeta dheeraya, wuu u seeta dheeraya. Marka waxaa dhacday habeenkaas, yani habeen sakdhahaa bay ahayd, ilmihii yar, gabadhii yaraa markuu soo tuuray baa waxa dhacday guryaha Sacuudiga sidaa ogtihiin waa apartmentiyo weyn. Guryahana caadiga ah Hargeysa Soomaalida ma aha, waa apartmentiyo weyn. Marka apartmentkii uu deganaa kasoo tuuray, yani kasoo baxay ee meelo soo warwareejiyey, meel banaan ah markuu soo dejiyay baa waxa dhacday inuu gabadh bartaa kaga tago. Marka gabadha asal ahaan waa gabadh Asian ah weeyaan. Badanaa Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Carabaha iyo wadamadaas waa dadka ka shaqeeya waa Asian weeyaan, sida yacni Indonesia, Hindiya, wadamadaas dadka yimaada weeyaan. Marka waxaa dhacday markuu gabadhii ilmihii yaraa yani bartaa ku tuuray labadii habeenimo ay ka saqbar, waxa dhacday iyadoo gabadhii ilmihii yaraa ay saas yacni ay xaaladda ku jirto in gabadh yani apartmentkii ay taagneed gabadhii kasoo degto. Marka gabadhii apartmentkaasi degan yani wixii tirahday xaggan hoose meheradaha yar halka hoose yaala habeenkii kala furan, alaabka soo qabso. Marka iminka soo degtay siyaasada alaabta soo qabso baa wax dhacday in ay aragto yani gabadhaas, gabadhan yar, gabadh yani rifrifan, yani alaab yar haysta, yani dharkii yani qof yani dagaal oo kale ugu jira ay tahay, waxyaabo noocaas yar oo ah oo timaheeda kala darsan yihiin oo kimiga kala darsan bay aragtay. Marka hore way yaabtay, waxay tahay gabadhan yani nooca u eg maxaa ku dhacay, si u naxday, sina way uga baqday oo waxa weeyaan dee marna way u naxday, marna way ka naxday. Marka waxa weeyaan dee markii yaabtay gabadhii way aragtay ninkeeda yaabay, ninkeedii baa runtii dee marka way warwareystan. Ugu dambeyna booliiskii bay la wadaageen, booliiskii baa yimaadey, way kaxeeyey gabadhii. Markay gabadhii booliiskii kaxeeyeen, ay geeyeen saldhigga booliiska, waa la wareystay. Informationkii yani dhacday ay dhici jirtay oo kale ayaa dabcan ayuuna sheegtay. Marka guriga ma garanaysa ayuu yiraahday. Guriga wixii waan garanay dabcan. Guriga gabadhan yar sababta u garatay baa ah in yani guriga gabadhan hooyada ay tahay gabadh boyisa, gabadh jaariyad ah oo ah ay tahay. Marka jaariyadaha ama dumarka shaqaale ah, dadka qaar yani sida caadiga ah, qaarna guriga ay u hoydaan, qaarna dabcan marka shaqadooda ay soo dhameeyaan, shaqada gurigaas ay kusoo dhameeyaan bay kasoo laabtaan. Marka gabadha yar maadaama ciyaal iyo caruur ay lahayd, Markii guriga ay u shaqeynayso, ay kusoo dhammaato howshiisa, ay soo qabato, way kasoo laaban jirtay badanaa. Waxaa dhacday markaasi in ay tiraa gabadhaasi gabadh guri ay hooyo usoo shaqeysay gurigaas uu eegyahay. Marka agagaarkaas waa garanayaa bay tiraahday. Gurigan si toos ah haddii yani liigeeyo gaariga gaari lagu qaado waan garanayaa bay tiraahday. Marka waxa dhacday si markii gabadhii yani ay kaxeeyey, yani ay gabadhi sidaa tiraahday ba, waxa dhacday inay booliiska si ay u kaxeeyaan oo ay geeyaan, yani ay tilmaamtay gabadhii. Ugu dambeyna gurigii in la geeyo ay tustay. Marka gurigii laftirkiisa ayaa hawshaasi ay ka dhacday bay tiraahday. Markaas gabadhan si toos ah bay u garanaysaa. Marka waxa dhacday gurigii baa hawsha la galay oo waa la jebiyey. Yacni markii gurigii sidaa ay u galeen, intii taale intii dadka hablihii yani hawshaas lagu sameeyey yani ay tegeen oo kale ayaa ay tilmaameen oo kale ayaa gurigaasna uu yahay. Marka gurigaas maxaa yaala? Waa waxaa yaala kursi, yani kursi hore loo isticmaali jiray ah, sariir iyo sariirihii hore loo isticmaali jiray ah, computer yani ay yaalaan, yani ay ku jiraan waxyaabahan yani muuqaalahan anshaxa xun oo kale ku jiraan oo kale. Sidoo kale ninkana guriga waxaa laga helay daraagis iyo waxyaabo noocaas ah, shiishad iyo waxyaabo noocaas ah baa runtii yaala. Marka intii dadkii ay sheegayeen, hablihii yar ay sheegayeen oo il baa gurigaas markaasi laga helay. Markii laga helay gurigii, yani cidda degan, cidda kiraysta oo dhan baa dib loo baaray. Waxa uu noqday nin macalin ah oo dhiga luqadda Carabiga, dugsiyada ka dhiga. Marka ninkii baa lasoo qabtay. Ninkii markii lasoo qabtay, informationkiis lagala wadaagay, waa uu difiray arrintaa. Wuxuu sheegay yani inuu difiray, yani ilaahay intaa shaqadaasi aan kuma jiro. Marka waxaa dhacday cadeymihii baa lasoo ururiyey, wixii lasoo ururin karo oo idilba. Marka cadeemo waxay noqonayaan in yani DNA laga soo qaado. Marka hore DNA yani hablihii waxaa lagu sameeyey oo kale in DNA yani laga soo qaado, yani ninkana in DNA laga soo qaado, yani in dhakhtarka la geeyo. Markaa kaasi waa cadeynta koowaad. Marka haddii isla halaan waa cadeyntii koowaad laga hayay. Marka sidoo kale waxay cadeyn ay usoo qaadeen yani habla marka maxkamadda lasoo istaajiyo oo kale in yani hablihii hawshaas yani waxa uu ku sameeyey oo kale in wejigooda lasoo suro, yani niqaam iyo waxyaabo noocaas loosoo yani loo soo geliyo si yani dadku aysan u arkin. Marka in lasoo hor istaajiyo oo la yiraahdo ninkii waxaas lagu sameeyey markaasa okay, in ay badankoodu isku raaceen inuu ninkaasi yahay yani ninkii waxaasi ku sameeyey. Saddexaad, qodobka saddexaad ama cadeynta saddexaad ee runtii laga soo helay waxay tahay qolka uu waxaasi ku sameyn jiray ama guriga waxaasi ku sameyn jiray in dhammaantood gurigu uu yahay yani alaabta taala, informationkiisa oo dhan in dhammaantood ay wada cadeeyeen. Yacni in guriga dhammaantood la sheegay in guriga uu yaalo guri yani kursi iyo hurdo, jiif, yani sariir iyo computer muuqaalada anshaxa xun ay ku jiraan. Hurdada, sariirta lagu seexanayo iyo kursiga uu yahay yani alaabtii hore oo kale, alaabtii sariirihii hore loo isticmaali jiray iyo kuraastii hore loo isticmaali jiray inay yihiin. Marka intaanu ka sameyn yihiin hablaha waxaasi lagu sameeyey. Sidoo kale inta saddexaad ay ka sameyn yihiin waxaa dhacday yani shirkadda telecommunicationka, shirkadda yani simkaarkeeda u isticmaalayay iyo shirkadda mobilada, labadaasba in yani lala xiriiray oo la yiraahay maalmaha yani Khamiista iyo Jimcaha, maalmaha fasaxa oo kale, ninkan inta mobilkiisa iyo serial numberkii mobilkiisa ay qaar loo sheegay, yani xaruntii yani mobilada waxaa samayn jirtay, yani mobilka uu sito asahaan shirkadda soo saartay loo geeyey, yiraahdo ninkaas yani xilliyada yani waqtiyada ugu badan mobil xagga ku isticmaali jiray mobil, in ay soo saareen isla gurigii yani uu sheegay. Sidoo kale shirkadda telecommunication isgaarsiinta in sidoo kale loo tegay simkaarkiisa, simkaarkaas xilligaas xilligaas waqtiyadaas, yani maalinkaas maalmahaas hala xaqa lagu isticmaali jiray inay soo saartaan baa lagu yidhaahday. Sidoo kale iyaguna cadeymihii waa soo saareen. Taas waa cadeymaha oo kale dhan. Marka waxaa dhacday in yani cadeymihii oo il la hordhigay.
Marka xilkan la maxkamadeynayo waa 2015-kii weeyaan, bishii January. Marka 2015-kii bishii January ayaa weeyaan waxaa la sameynayay hawshaasi, yacni usbuucyo qaadatay, marba cadeemo gaara la keenayay, marba cadeemo gaara. Ugu dambeyn ninkii waxa weeyaan in bartii lagu xukumo, laguna xukumo in qoorta laga jaro oo markaas bartaasi lagu dilo. Waxa dhacday markaasi in markaasi lagu qisaaso oo la dilo ninkaasi. Marka ninkaas dadku waxaas ku sameynaya waxa weeyaan dad yacni hablo Carab ah oo Sacuudiyaan ah iyo hablo aan Sacuudiyaan ahayn oo yacni dumar wadamadaas Asia iyo wadamada kale, Hindiya, Indonesia, wadamadaas Malaysia iyo wadamadaasi markaasi ka yimaday oo badanaa meelahaas jooga, asal ahaan kasoo jeeda ay yihiin. Marka dadkaas noocaasa may ku jiraan. Marka waxaa dhacday ugu dambeyn ninkii bartii baa lagu qisaasay, ugu dambeyna bartii baa ninkaasi lagu dilay. Marka booliisku waxay soo sheegeen in ugu dambeyn ninkii ay dileen. Marka mid bay soo dhigeen, soo sheegeen booliisku markaa waqtigii 2015-kii markii ninkaasi ay dileen, waxay sheegeen in yani dadka yani waalidiintu in carruurtooda ay yani aad u ilaaliyaan oo runtii yani hablaha dadka carruurta yar, dadka qaar baa iska oran lagu oranayaan qorantahay carruurtii yani nacnac baan siinaa aba waxyaaba ay jecel yihiin oo kale ayaan siinaa, marka gaarigii iska raacaya. Marka carruurta yar yani inay waalidiintooda ay xifdiyaan oo sidoo kale ay u sheegaan dhacdooyinka noocaas oo kale ah si yani aysan gaarin marnaba aysan u raacin. Marka waalidiinta Soomaaliyeedna meel kastoo joogaana runtii qisadan way aad bay u anfacaysaa, runtii ay carruurtooda ay runtii ay ugu digaan gabadhidan ay iska raacayaan mar walba. Marka ilan dadka dad nooc nooc kala baa ku jira, dad yacni fiyow, yani markaad aragtid uu yahay qofkan aad u aragtid qofku inuu yahay qof fiyow, qof hagaagsan aad u yahay aad aragtid baxtan, waxaa weeye laga yaabaa inuu qotana waxaa dhaqan xumada ah inuu runtii ku salaysan yahay. Runtiina carruurtiina si waxaan qisadan ka bari karnaa in aad carruurta yani aad ilaalisaan oo runtii dee aad sheekooyinka noocan aad ugu sheegaysaan si aysan gabadhida ama waxyaaba noocaas aysan u raacin. Qisadina saasay ku dhamaatay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.